Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Saaad u jeedaan, hadda waxay la taagan inan ka mida hablaha magaalada Burco. Ugu horreynta walaal, barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa adoo ku bilaabaya magacaaga. Barnaamijka waxaa ku odhanaysaa qisadii kuugu la yaabka badnayd ee aad wiil kala kulmay.
Marka hore walaa barnaamijka waan ku dhawaay, magacayguna waa Adna Axmed Saleebaan. Qisadii igu layaabka badneed waxay ahayd aniga iyo laba hablood oo macalimiinta ku soconnaa maalin casara. Maalin casara markaan ku soconay waxaa dhacday aniga iyo labadii hablood anagoo saan soconay soconay soconay, guriga guri aan marayno waxaa lahaa gabadh hinaaso badan. Annagoo inantii sugaynaba waxaan fadhiisanay ciid dheegeedaasoo kale taala. Saasoo kale markaan fadhfadhiisanay, inantii aan sugayna aan garaacnay, ay tiri waan imanaya sugasho. Halkaa waxaa soo socda gabadhii guriga lahayd oo hinaaso madax maray.
Markaa ninkeeda idinka baqaysaa?
Ninkeeda inooga baqaysaa, iyadoo saa ula lesanlesansananta fijadaa soo socota waa maxay soo socota, fijada waa maxay? Baasaasoo kale telefon igu wararan ba tiri, naaya maxaa gurigeeni hor fadhiisay? Saan saa uga show waaba il dhaqasho leeda.
Il baa ka maqan.
Il baa ka maqan. Misaan ku uri guri maxay guriga ka sheekaysanaa waa axay orada nagala tag nacasnimada. Mise tinaamaad iga kici mise wallaahi wax kalead galabta isku arkaysaa. Misaan ku uri kicitaan maxaya? Inta saa u yaabay mise inta saa xabad bay gacantiisa kale ugu seetay. Mise maad kici eedi eedi.
Baaskooladii seetaa.
Baaskooladii labadii la socday mid waaba carartay gebi gebi gebigeediba. Midna waxaaba ti gurigayga waaba kanoo ku socda, anigana goora la goranka wara magada iskale iska raaliha.
Markii waad caqliyaystaa calaasha.
Markii baan dee caqliyeystayba. Sidaasay ku leeyahay badnaa.
Saasaa ku leeyahay badnaa. Aad ba aad noo mahadsan.
Horta anigii haweenka dee waxaad inama kala soo marin, laakiin rag de baan arkay ay soo kala martay. Aanan farayo ragga inagula sugan dee magaalooyinka gobollada. Ragguna waxa la yidhi bihiisu ka sheekeeya, dumarna badhaadhihiis. Markaa ragga waan u digayaa, boodaan uga sheekaynaya.
Qisada ma nala yaroodaagi kartaa aad goobjoog u ahay?
Haa, qisadu waxay u dhacaysaa beribaa miyigaa waxaa jiri jirtay nimanbaa waxay jeclaan had iyo jeeraale inan bay dee la sheekaystaanoo way dadku way ogyiin, dhaqan caadaha iyadoo soo jiri jirtay wey. Dabeetana nimanbaa waxay sameeyeen inan buu inan ka helay, dabeetana wuu soo sheeka teg. Had iyo jeeraalena miyiga laba labaa laysu soo raacaa ama saddex saddex. Dabadeetana inantii bay ku wareegeen in badan. Inantuna sida runtiiya kamay helin inanka, manay doonayn. Muddo adugu sanad iyo dheeraad ku dhow dhow ayuu ninkaas inantaa daba wareegay. Inantiina si kasta way ugu tafasishay oo si kasta adugu way ugu dhigtay, balse ninkii dee dheg buu jalaq u siin waayey oo nin meeli u caddahay meeli ka madooba. Dabeetana islaantii hooyadeed ahaydna ila qisa intaasoo dhan jirto way isku aragtay. Nimankan maadaa wato ay kugu wareegayaan unbay kala dhammaan wey ee mee iyagan isaga taag lahay bay inantiina soo istaagtay. Dabeetana islaantii baa istinaaday kugu ciyaaraysa, dabagal bay islaantiina samaysay. Islaantiina waxay soo ogaatay in inantu qaadiyaan taagan tahay. Dabadeetana Haa.
Ragga ma doonaynba.
Dabeetana haddaba nimankan maxaad isaga eri weyday bay tihi haddaana doonaynin. Hooya si kasta u galayoo tegi waaye bay tiri. Dabeetana islaantii inantii baa dee waa laba qof oo isdhala eh way tashadeen. Waxayna sameeyeen, ninkan sidee baan kaaga jaraa? Ninkiina mar kasta uu yimaado dee inantii hadal unbay ku dirtaa, wuuna iska tagaa, haddana wuu soo noqdaa. Islaantii inantii baa tashaday. Islaantii baa tidhi, naa nimankan ballami. Had iyo jeerna ninku miyigu raaca isaga inantu miyiga geed baa la soo galaa. Dabeetana waxay ku tiri, naa geedkaa ku ballami.
Oo lagu sii sugaa calaashan inta loo imanayo.
Haa, geedkaa soo gal bay tihi. Hadaa geedkii way ugu tagtaa, tii doonaysaana ugu tagtaa, tii kalena ay kaga dhacdaa aanay u tegin. Dabeetana waxay ku tiri, naa nimanka geedkaa ku ballami. Inantiina islaantuna aad umay kala weyneyn, way isku soo yaro dhadhowaayeen. Markay labistaanna dee labaduba way isku soo yaro dhowaanayeen. Dabeetana waxay tihi, nimankanba anaa raacaya, haddii ayanay ogaano ay socdaanna oo markaan u tago ay yaacaan oo aynu dee israacnana dee saasaynu ku dabagelaya, haddii ay ogaadaanna dee fashilmo oo tagede. Dabadeetana inantiiba maalintii galabta dambe u yimaadeen, waxay ku tiri, geedkaa caawa kaale, waynu israacaynaa, waynu dhammaynaynaa hawsheenna, dhoon weeri. Nimankii way farxeen, way noqdeen, way soo casheeyeen, way soo noqdeen, geedkii bay soo galeen. Inantiina howlgal bay bilowday in islaantii u labisto oo bac u xidhxidho oo tabaabulshayso. Inantii iyo islaantii baa dabeetana tabaabulshay markay dhammaysteen baa saacaddii adu 10kii habeenimo meelaha ahaydee la ballansanaa bay islaantii bartii geedkii soo abaartay. Inantiina iyadoo qoslaysa gurigii kaga hadh. Dabeetana islaantii baa gurigeedkii ugu timi nimankii.
Marka islaantii baa raaca ee u timi oo inantina gurigii kaga timi.
Haa. Dabeetana islaantii baa daba gashay nimankii, way u timi. Salaamu calaykum iyo waxaa ma odhan in lownimo wax ku mudan yihiin oo aragtideeda un rabee. Saa markay u kaceen.
Ay arkeen bay saa u kaakaceen, dabeetana markay saa ula soo istaagtayna way horgaleen una hadalba may weydiin, iyana waa daba gashay uun. Reer miyiguna dee safarsame ka dheereeya saad u taqaanid mooye. Way socdeen uun. Dabeetana laba magaalo iyo wax markay la dhaafeen ayay reer miyi yaallo ay ogaayeenoo meel ku calaamadsadeen bay saddexdii habeennimo kaga soo duldaadiyeen. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Oo inantaa meel noo seexiyo, annagana gogolna siiyo, waa la seexiyey. Dabeetana waagii baa beriyo, reerkii baa toosoo reer islaantaasay arkeen. Dabeetana guriga dhex fadhiday toostay. Waar nimankuma islaantanay wateen? Reerkii baa shakiyey, wax isweydiiyey, iyagii baa dabeetana la toosiyey.
Iyaguna waqtiga waxay moodeen inay inantii la socoto.
La socotay moodayaan. Way hurdaan. Waa la soo kiciyey. Waar kaalay quraacda, ilaa 6dii ilaa markay ahayd meelaa 7dii ilaa dhex baa wadatay, inaha iska hurdinay. Dabeetana way soo kaceen. Kii aan inanta wadan ayaa horgalay gurigii, islaantiiyo fadhiduu gala.
Islaanta inanta dhashay.
Haa, waana garanayaanoo dee isku reer hebel bay waxba ahaayeen. Dib buu gurigii uga soo booday. Kii kaloo halkan ku fooldhaqanayuu yimo, soo kacayo, gurigii soo gelaya. Waar haadhay uu ku yidhi, islaantii goor bay naga daba timi?
Markaa waxay moodeen islaanta ka dootma aanay loo socon iyaga.
Haa. Dabeetana wuxuu islaantii waa tii inanta dhashay. Waa maxaad aragtay? Iyo islaantii guriga dhex fadhida, inantiina ma joogto, intaynu soo socnayna waad garanaysa. Waarnaa tii wuu ku yidhi waxyo waalale, islaanta maxay naga daba keenaya? Dabeetana islaantii
Isaguna wuxuu u arkaa waqtiga inay inantii la socoto.
Haa, inay inantii wataan bay u haystaan oo manay weydiinen, niman farxaddu ka tan badatay bay ahaayeen. Dabadeetana gurigiibuu kiina soo galay. Markii labadoodiiba soo galeen saa waageen ayay ku tiri, waar deyna dhaqsada quraacda, maxaa sugaysaan, deyna mariya. Deetana yaab iyo ama kaaga baa Ilahay suu keeno, nina muu hadline, wuu fadhiistay uun. Quraacdii bay wax ka taataabteen, way kaakaceen, halkaasay mareen, bacdeeda bay qaadatay, way ka daba bood. Ee maxaana kaa daba dhigay bay dheheen. Midan xalay oo dhan i wadan bay tiri. Ee annagu kumaanaa wadan, inantaadii baan wadan, haddaba anigaad wadateen bay tiri.
Iyaduna waqtiga inay dee didiso calaashan aanay dib ugu soo noqon bay doonaysa.
Ayay dee weligeed ba u dan lahayd. Dabadeetana islaantii halkaas nimankii uga yaacay. Reerkiina waa yaabo, saasunbuu sii eeg, waa murmeen. Ee maxaad doonaysaa? Haddaydaani wadan aad saakay ogaateen oo iga yaacdeen bay tiri. Iminka halkii aad iga keenteen igu celiya.
Ila masaafo dhan baan soo jaray.
Aa, way celiyeenoo dib bay u kaxeeyeen. Nimankii oo dee maqsuudoo yaaban ayuunbaa islaantii dib u celiyey. Waa wadeen, waa wadeen, magaaladii xalay ku dhaafeen orodkiiyo farxadda, iyagoo madluuna kusoo beegmeen. Ee bal magaaladanaan ka shaahaynaa na yarasu.
Iyaduna inta way daba jimicsanaysaa.
Haa, suuq iminka xaggaa ka soo galan inay xagga dumarka ka shirta Soomaaliya, iyaguna xagga ragga ka shaahaan. Bartii raggay u raacdayba way daba gashay. Haddana meheraddii bay fadhiisteen. War shaaha noogu shub. Meheraddii bay kadinka ka soo istaagtay siti, waar horu dhaqsada, horu dhaqsada, shaaha cab baynu tagnay. Raggii baa saa waagay.
Shaay bay ka liqi waayeen.
Waar islaantan maxaa isku kiin maray? Waar islaanta ma wejiye, bal idinku aamusa. Islaantii way soo wadeen wadeenoo geedkii ay ka kaxeeyeen markay soo taageen ayay ku dhahan, ilaahaaga ma taqaanaa, gurigaagii wakaa, dibna ha noo soo bidhaansanin, inantaadina waa kuu deynayna. Ninkaasina waxaan filayaa gabadh dambe dee mid hooyadii aabihii u doonaan mooyaane inaan mid dambe lagu qabanay.
Qisadaasaad intaad u soo joogtay kugu la yaabadnay?
Aniga igan bay taas iga yaabiso, iga qaaqayrsiiso dumarkaba dee ka dhacayn.
Magacaaga?
Magacaaga Cabdishakuur Farxaan Axmed.
Waay Cabdishakuur, ma xasuusataa qisadii kugu la yaabka badneed geeyan kala kulantay?
Waan xasuustaa haa. Nin taag taagan oo gayaankayga markii ku horeysaan isbaranay bay ku saabsanayd qisadani. Dadku waxay isku bartaan bama barashada ku qaataan meel caadiya, balse anagu waxaan ku qaadanay xabsiga dhexe magaalada Burco.
Ayaad barashadiina ku qaadatay?
Haa. Markii ka horeysaan kulanno ayaa waxaan la kulannay ciidan ka mid ah ciidanka booliiska magaalada Burco. Kadib isla habeenkii waan la qaaday, saldhigaan la geeyey, halkaasaan ka bilownay barasho cusub. Ninkaan saaxiibada nahay, Sakariya Cabdilaahi, ayaa ogaaday. Kadib wuxuu sheegay faamiligeygii, saasaan loogu yimi, qisadana bartaasay ka bilaamatay.
Habeenkaa waqtiga xagaad ku sugnayd?
Waxaan ku sugnay xaafadaha Balaasa.
Waad iska sheekaysanaysaa?
Haa, waan iska wada sheekaysanayna.
Marka ciidankaa idin qabsaday?
Haa.
Xiriirkiinu maadaama uu ku bilaabmay jeel iyo cabsi, sideebad u arkaysa adu waqtiga?
Wallaahi waxaan u arkay waqti iska dee wanaagsan.
Aad baad mahadsan. Wiilkani waxaad ii sheegtay inuu isagu waqtigaa reerka wargeliyey, bal adigu sidee buu kugu soo gaadhay arrinkooda?
Niyow, aniga saldhigu igala soo hadlay, wuxuu yidhi waa nala xidhay niyow. Markaa aniga iyo gabadhaasaa nala xidhay, markaa dee bareerihii iyo maaragtay xaafadii u sheeg, adna saasaan u gaadhsiiyey warka.
Kolley dee magaaladu iska howla badan tahay, inkastoo imika ilbaxday dhallinyaraduna ay bannaanka dhibteeda ay la yeelatay howlaheeda iyo dhaawacyadeeda, ay dhalinyaro aad u waxyeelaysa dhalinyarada ay soo baxday. Waxaan kula talin lahaa inay saas kana yeelin, ay meel qarsooniya barashada ku qaataan.
Aad baad mahadsantay. Sidaasoo kale aad maxaad kula talinaya dhalinyarada hablaha ah geesta?
Anuguna waxaan kula talin lahaa inay saasoo kale iska ilaaliyaan.
Qiso kale, wax kaloo qisa ma haysa?
Haa, habeen habeenada ka mid ah anigoo ka imi hoteelka Kaah oo labadii adigu dee aan soo jaasado jaas soo dhamaystay, soo ciyaar dhamaystay, ayaa waxaa dhacday anigoo ii sheeg ka baqaya walaalkay. Labadii iyadu waxay ahayd casaan, labadii casaan bay ahayd oo
Hoteelkaabaad marka waqtigaa ka timi?
Waqtigaa ka imi labadii casaan oo guriga waxaa fadhiyey oo ku qaylayay inaanaan walaalanahay. Saasoo kale luuqa anagoo mareenoo laba hablood bee la socday, mise inaa nin bee xoogi meel luuqa taagnaa baan ku naa iska soo socday, mise yidhahdeen waanu ka baqnay, mise naa waa waashmaankii iska soo socday, waashmaankanow hadhow talo jabba u dambeeyahay.
Adiguna markaa garan maysid inuu waashmaanka yahay in kale?
Garan maayo, waan iska idhi dee. Markii dambe waxaa dhacday markaan iska idhi waashmaankii, anagoo saasoo kale usii soconaa baa guriga saasoo kale anoo luuqa weeganoon baan kuwana way yaaceen, walaalkay bay ka baqayeenoo kadinku taagnaa. Annaa si dib u noqo uun baan arkay ninkii xoog weynoo halka igu dhegay goor alaala goori.
Marka waa waashmaankii?
Waa ninkan kulaha waa waashmaankii. Goor alaala goor bartaa igu dhegay, gabadheeda dhulka taala, war walaal sii daa. Kan ka baqay baa ninkuu dhawaaqay, war walaal maxaado, war soo bax, war soo bax. Dee qisaasna way igu la yaab badnay.
Kaa soo marta markaa walaalkaa baa kaa soo gaadhay?
Saawid ii sii daaya, walaalkay waan ka cararay naxdintii, anoo 20 suro sii wareegayin baan arkay.